Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa ka socda kulamo iska soo horjeeda oo ay sameynayaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle kadib markii ay xubnahaasi ay la kala safteen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiye Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Xildhibaanada ayaa kala gudbiyey laba mooshin oo ay ka kala wadaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee labada dhinac ee ku sugan magaalada Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Hirshabelle ayaa maalin ka hor qabtay mooshin ay u gudbiyeen 66 xildhibaan, waxaana ay sheegeen in gudoomiye Cismaan Barre uu faragelin ku hayo laanta fulinta kadib markii uu ka hor yimid xilka qaadis iyo shaqo joojin uu madaxweyne Waare sameeyey. Sheekh Cismaan Barre ayaa sheegay in kulan xalay uu la qaatay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu kusoo idlaaday natiijo la'aan kadib markii ay isku fahmi waayeen qodobadii miiska wada saarnaa ee ay isla soo hadal qaadeen. Waxa uu sheegay in waqti kooban uu leeyahay mooshinka loo gudbiyey baarlamaanka, sidaa aaweed sida ugu dhaqsiyaha badan uu isugu yeeri doono baarlamaanka si ay cod u geliyaan soo jeedinta xildhibaanada, sida uu hadalka u dhigay. Waraysi uu siinayay BBC da ayaa waxa uu ku qirtay in uu khilaaf kala dhexeeyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, hase yeeshee waxa uu beeniyey in arrimahaasi ay la xiriiraan mooshinkan ay xildhibaanada baarlamaanka kasoo gudbiyeen. Mooshinkan iska soo horjeeda ayaa waxa uu kusoo beegmaya xili dalka Soomaaliya uu faraba-an uu ku hayo fayraska corona, isla markaana aysan sahlaneen in kulamo ay yeeshaan baarlamaanka.